Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Ilkacase Qays iyo Daahir Calasow oo dagaalkoodu noqda mid cirkiis kusii shareera. Baraha bulshada ayuu si aada u qabsaday. Yaa laga adkaaday? Intaas iyo in ka badan ayaa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share gareysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku uu u gaaro saaxiibo badan. Hagaag, 24kii saacayna kasoo gudubnay waxaa baraha bulshada si aada u qabsada wararka sheegaya dagaalka culus ee Daahir Calasow iyo sidoo kale Ilkacase Qays. Muddooyinkii ugu dambeeyey labada nin ayaa si aada loo hadalhayay. Dagaalkooda ayaa lagu lafagurayay baraha bulshada, waxaana laga dhursugaya uun keliya cidda adkaata iyo cidda meel la saaray. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara kale oo kasoo baxay ninka caanka ah ee la yidhahda Ilkacase Qays ee ku aadan bootadii Daahir Calasow dhowaan ee waa kala gooyaa ee aheeday. Daahir Calasow oo dhowr jeer soo hadlay waxa uu ka warramay arrinta Ilkacase Qays, xaalkiisa iyo sidoo kale waxa uu yahay. Taageerayaal labada dhinac kala taageersan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey iskugu faanayay amba isku dhaafsanayaba aragtiyada ku aadan in midba midka kale uu ka guuleysan doono. Waxaa la soo bandhigaya muuqaalo labada dhinac ka turjumaya, hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey anaa idiin haya, saaxiibayaal. Daahir Calasow ayaa markan soo duubay muuqaalkiisii ugu dambeeyey, waxa uuna ku baahiyey bahdilka Ilkacase Qays. Waxa uuna si fiican u lafa guray ninka caanka ah ee Ilka Case la yidhaahdo, inkastoo Ilka Case asiga qudhiisa waxba uu u reeban Daahir Calasow. Dagaalka ayaa noqday xilligan mid cirka isku sii shareeray, waxa uuna dhaafay halkii uu ahaaya ee Nicimo Joker. Xeedaabkii Nicimo Joker waa la iskala gudbay. Markan waxay garka isgeli doonaan labada shaqsi ee baraha bulshada iyo sidoo kale dhanka fanka ugu saameynta badan. Daahir Calasow wuxuu ku andacoonayaa in Ilka Case uu yahay nin bootoola, waxna uu qaadan karin. Waxa uu soo xigayay warkii dhowaan Ilkacase Qays uu baahiye uu ahaa in Daahir Calasow uu dili doono, isigoo u ballan qaaday taageerayaal malaayiina oo isaga ku xiran taageerana Nicimo Joker. Labada dhinac taageerayaashooda ayaa waxay ay sugayeen midba midka kale inuu ka adkaado, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan, saaxiibayaal, Daahir Calasow inuu tilmaamay in Ilkacase Qays meel uu iska saaray, bannaan cadna uu iska marsiiyey, inkastoo Ilka Case asiga uu soo hadlin. Xaaladda dagaal ayaa xilligan u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa, waxaana ilaa iyo hadda laga dhur sugayaa sida ay noqon doonto. Dad badan oo baraha bulshada caanka ah ayaa wada waanwaan ku aadan labada dhinac, maadaama ay caan ka yihiin dhanka baraha bulshada iyo sidoo kaleeta fanka. Ilka Case wuxuu caan ku yahay fanka qaybta raabka. Daahir Calasow baraha bulshada ayaa si weyn loogu bargaranayaa. Labada shaqsi waxaa la dhexdhexaadinayaa xaaladooda. Daahir Calasow wuxuu diyaar u yahay wax walba oo Ilkacase Qays tabanaya inuu ka hadlo, halka Ilkacase Qays ee ugu caddaha uun keliya bootada ah Daahir Calasow inuu kala gooyo. Waa siduu hadalka u dhigay Daahir Calasow. Waxa uu sheegay Daahir in Ilka Case waxa uu wada ay booto yihiin. Waxaan soo xiganaynaa Daahir iyo sidoo kale Ilka Cas shakhsiyaadka u dhexeeya ee labada dhinac taageerayaashooda. Waxay labada dhinac sheegayaan midba midka kale inuu ka awood badan yahay. Waxaan arki doonaa halkuu ku dambeeyo.